Mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ku matala beelaha Habar Cafaan iyo odayaasha beelahaasi ayaa shaaciyey inay socdaalkii ugu dambeeyey kusoo mari doonaan deegaanada kala duwan ee ay degaan beelahaasi, si ay dadka ugu wacyigeliyaan sidii ay u dooran lahaayeen murashaxiinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaana bilowgii halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, maayir ku-xigeenka magaalada Boorama iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, waxayna tilmaameen.
Maanta ay bishu tahay 3dii bishii 11aad 2024-ka, xarunta guud ee ololaha ee xisbiga Kulmiye gobolka Awdal ee beesha Habar Cafaan, oo beelaha Habar Cafaan oo aanu ku sugannahay halkani, siyaasiyiintii uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, odayaal qiimo badan oo halkan iyaguna jooga, Fahmi iyo Dacar, mataqaanaa maayir ku-xigeenkii iyo guddidii kale ee siyaasiyiinta ee Habar Cafaan oo halkani xarun u tahay, ooy maalmahani dadaalo badan ka socdeen baa maanta waxa kula sugan oo la jooga guddidii dhaqanka Habar Cafaan oo ka kooban 24 oday oo intii joogtadii halkan ay joogto. Dadaaladaas oo ahaa heshiisyo kala duwan oo reerku la gelaya daneeyaasha kala duwan ee xisbiga Kulmiye, wacyigelin fara badan baa maanta waxaanu u joognaa inaanu iclaamino howlgalkii u dambeeyey oo qayb laga wada yahay haweenkii, dhalinyaradii, aqoonyaankii, dhaqankii, siyaasiyiintii, kaasi oo noqonaya wacyigelin guri kasta gaari horena u gaadhi doontana iminka qaabka codaynta xisbiga Kulmiye reerku uga codaynayaan deegaanada dibadda oo aad u badan oo degmada Boorama gaar ahaan uu reerku aad u degan yahay iyo degmada Baki, oo degmo kasta doorasho kasta lasoo mari doono lana gaadhsiin doono mataqaanaa warqadihii codaynta heestaanta ku taalay xisbiga Kulmiye, iyagoo wada jir guddida dhaqanka iyo siyaasiyiintu ay uga shaqayn doonaan, kaasi oo si rasmi ah maanta u bilaabmi doona, ayna soo gabagaboobeen wixii farsamo ahaa ee muddooyinka halka lagu jiro. Waxaanu maanta si rasmiya halkan uga iclaaminaynaa in qof kasta oo Habar Cafaana meel kastuu joogo uu u diyaargaroobo inuu doorashada 13-ka Noofembar sanduuqa Kulmiye uu ku hubsado codkiisa. Waxaanu ka rabnaa inay nala fuliyaan heshiisyadii aanu la galnay beelaha mataqaanaa daneeyayaasha ah ee ka mida xisbiga Kulmiye, si mustaqbalka beelaha Habar Cafaan ee heshiiska Kulmiye u noqdo mid mataqaanaa codkiinu halka aad geysiini wuxuu qayb ka yahay halka beritoole saamigiinu uu yeelan doono. Ma jirto meel ay Habar Cafaan kaga baxday xisbiga Kulmiye, waa Kulmiye Habar Cafaan. Sidaasaa la go'aamiyey, sidaasaa habeenkii dhaweedeedeenu ku dhawaaqeen, sidaasaynu fulinaynaa. Danteenu waxay ku jirtaa inaynu hal sanduuq codkaynu ku dhaco. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa inaan qof kastaa meel kastuu ka joogo inuu qayb ka noqdo wacyigelinta, uu qaado mataqaanaa kaarkiisa soo dhawaysto, uu mataqaanaa ku hubsado sanduuqa Kulmiye. Taasaanu dhammaantahay maanta halkan u joognaa.
Intaa agaasimuhu ka soo dhawaajiyey ayay muhiimadda ugu weyni ku dhan tahay. Waxa ugu weyni waxa weye waa howlgalkii ugu dambeeyey ee aynu qaadayno ee ololaha doorashada. Waa xafiis to xafiis, waxa weeyaan goobta goob baynu u dul istaagi doonaa, shaksi shaksi waa Habar Cafaan loo gaadhayayo, waa halkii ugu dambeysay weeye. Marka waxaanu ku boorinaynaa dhammaan degmooyinka, tuulooyinka iyo degmada Boorama iyo magaaladaba in sidaa ay horey ugu wacyigashanaayeen beelaha Habar Cafaan ay u ahaayeen xisbiga Kulmiye 2017-kii, inay maantana midhodhalkiisii labaad ay goobjoog u yihiin. Waxaanu ka rajaynaya, rajadeeda ugu weyni aanu rajaynaynaa inuu xisbiga Kulmiye mar labaad iyo mar saddexaadba uu soo noqdo.
Bacda salaam, maanta waxaynu u ambabaxaynaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo maalmahan inagu soo socdo waxaynu u ambabaxaynaa kambeynkiibaa inoo bilaabmay dhoorto dhoortii, ama miyi ha noqoto deegaanada Habar Cafaan degto, ama galbeed, bari iyo waqooyi ha noqoto, ama magaalada gudaheeda ha noqotee, way inoo bilaabantay insha Allah. Waa la kala ambabaxayaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Waxaana la calaamadaynayaa dadka Etoobiya jooga, waa la wacyigelinayaa, waa loo tegayaa. Kuwa gudaha joogana waa loo tegayaa. Banaankana meel ay Habar Cafaan deegaan ku leedahay, guri albaab furan waa la hortegayaa. Waxaana la farayaa xisbiga Kulmiye inuan weligeenba inagu ahayn oo aynu ku caanamaalnay Intaasoo wasiir iyo intaasoo agaasimo laysa soo bedelay, 20-kaa sannadoodna laga soo shaqaynayey xisbigaa guunka ah, inagu meel aynu uga diga roganay iyo meel aan uga dardoorsanay midna ma jirto. Maalinba nin baa soo hayey, maantana rag baa joogay, shalayna rag baa joogay oo horkacayoo lahaa Kulmiyaanu ololeynaynaa. Waxa weeye maantana annagu halkii un baan taagannahay. Innagu Habar Cafaan xisbigana innagaa lahayn, waddanka keennay, cid aan uga tegayni iyo cid maanta aynu ku dhaliilaynaa midna ma jirto.
Geestooda waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey odayaasha dhaqanka beelaha Habar Cafaan, waxayna sheegeen.
Halkan waxaan u taagannahay maanta oo uu nagu hogaaminayo wasiirku, runtii odayaashuna ay joogaan, waxaan u taagannahay waxa weeye in loo ambabaxo aagaga galbeedka iyo bariga, inta jiidda ay degto beesha Habar Cafaan ama beelaha Habar Cafaan ay degaan, oo loo tegayo wacyigelin, taasoo ah tii ugu dambaysay oo intii horena aad hore ula socotay, dadkuna ay ula socdeen. Waxaa noogu xigaya insha Allahu tacaala bariga galbeedkaa loo baxaya in berri toole oo Isniina, iyadoo uu iclaamin doono wasiirku, aanu u baxayno galbeedka kow jiidda loo baxayo. Marka haddii ala saan dambena insha Allahu tacaala xagga Baki, Xeego, Ruqi intaa loo soconaya ilaa idinkii. Marka waxaan leenahay waxa dadku ay u diyaargaroobaan. Dadka waxaan leenahay oon ku boorinaynaa waxa weeyaan in ay isku diyaariyaan isku soo baxa, inay isku diyaariyaan insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan maalin qiimale weeyaan. Dadku waxaan u caddaynaynaa oon ummadda u sheegaynaa gobolka inala degan iyo mataqaanaa Somalilandba in beeshu Habar Cafaan ay tahay Kulmiye, taana ay ku hawlgalayaan, codkooguna ay diyaar u leeyihiin biidnillaahi kariim. Musharaxiinta labada ah ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayna soo saarayaan biidnillaahi kariim, Ilaahayna uu nagu garab geli doono.
Waxa weeyaan maalin aanu u diyaar nahay haddaan nahay beelweynta Habar Cafaan sidii aanu maaragtay loogu howlgeli lahaa oo maaragtay loo gaari lahaa tuulooyinka iyo gobollada iyo eriyada ay degan tahay Habar Cafaan oo dhan. Run ahaantii Habar Cafaan sideedaba waxa weeye waa Kulmiye, weligeedba Kulmiye ahayd. Kulmiyana waa Habar Cafaan, Habar Cafaanna waa Kulmiye.
Aananu anbabaxayno oo ay tahay dardaarankii u dambeeyey iyo howlgalkii u dambeeyey ee ku anbabaxayno, hadday magaalada dhexdeeda tahay iyo hadday magaalada bariya galbeedba ugu baxayno, oo halkaa ay joogaan maanta wasiiradii iyo magaaladaas agaasimayaashii iyo haldoorkii cuqaashii beeraha Habar Cafaan ay joogaan. Farxad weyn maanta weeyaan. Waxaanan diyaar u nahay inaan xisbiga Kulmiye horena muxaafid baanu ahayn, iminkana inaan magaranaysa diyaar baanu nahay. Intaan wax wadaagna inaan wax la qabsanno ayaan diyaar u nahay.
Waxaanu diyaar maanta u nahay inaanu anbabaxno sidii aan dadka wacyigelintii aan horeyba u soo agaasinay aan mar labaad iyo mar saddexaadba gaadhsiino magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo degmooyinka ay degan yihiin reeraha Habar Cafaan, oo marka horeba diyaar u ahaa, oo waqooyi iyo galbeed iyo bariba yaalla, degmada dhexdeedana door to door loo garaaco, albaab albaab, oo loo tuso waraaqihiina loo geeyo siday ugu codayn lahaayeen xisbiga Kulmiye.
Waajibka iyaga aan gudanayno oo halkan aan iskugu imanay beelaha Habar Cafaan. Halkan waxaan dhammaystiray duqayda iga horeysaa dhammaystirtay, laakiin waxaan ku biirinayaa un dee intii ma garanaysaa waajibka igu ahayd. Waxaan nahay annagu haddaan nahay 12-ka Habar Cafaan, Kulmiyaan horeyna u ahayn, imikana nahay. Waxaana diyaar u nahay Kulmiye inaan godwa kasta oo uu ku faa'iidayaba aan ka dabagallo beesha Habar Cafaan meeshay joogto, bari iyo galbeed.